Deegaan u dhexeeya soodinta labada gobol ee Hiiraan iyo Bakool, islamarkaana ka tirsan magaalada Xudur ee xarunta gobolkaasi Bakool, waxaa lasoo sheegayaa in lagu gubay 7 gaari oo xamuul ah oo raashin ganacsato u rarnaa waday. Waxaa saqdi dhexe ama fiidkii hore ee xalay deegaankaasi ku gubay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa heshay xog ku saabsan sababta ay Al-Shabaab ugu suurta gashay in gaadiidkaasi ay gubaan. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya gaadiidka raashinka ganacsatada u wada qaarkood ay ka galbin jireen gobolka Hiiraan, markii ay soodinta ay geeyaanna ay kala wareegi jireen ciidan kale oo Xudur ka soo baxa. Labada ciidan waxay ganacsatadu ka qaadan jireen lacag. Hase yeeshee wakhtigii ay ahayd ballantu habeen hore ama xalay in ciidamada dowladda ee Bakool ka soo baxaya ay soo gaaraan goobtaas ayay ka baaqdeen. Al-Shabaab ayaana ka faa'iidaystay gaabkaas ama fursaddaas oo fursad u helay inay gubaan gaadiidkii ganacsatadii la socotay ama dadkii gaadiidkaasi ka shaqaynaya ee la socda ayaa naftoodii kala baxay. Lama soo sheegin wax dhibaata oo gaaray, hase yeeshee 7 gaari ayay gubeen iyo hantidii saarneed. Qiyaasta lacagta halkaasi ku baaba'day waxaa lagu qiyaasaa ama hantida oo dhanba lacag ku dhow $1 milyan. Guddoomiyaha guddiga ganacsatada ee magaalada Xudur ayaa KNN u sheegay sababta Al-Shabaab ay ganacsatadu iyo dadka u beegsanayaan keliya inay tahay in dadka magaalada Xudur iyo Bakool ku noolba ay diideen in Al-Shabaab ay garsoor u doontaan, sakawaad bixiyaan, awaamiirta Al-Shabaabna ay u hoggaansamaan, dowladdii ay miciin bideenna 6 sano go'doon ay ku dul hayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadan u salaamay Raadi Kulmiye. Anoo magacaygu yahay Hirow Sanweyne Xasan, ahna guddoomiyaha ganacsatada degmada Xudur. Khasaaraha meesha ka dhacay wax la soo koobi kara maaha. 7 gaari oo u soo rarnayd magaalada Xudur oo goodoon ah oo xilligii roobkii ku jirtay oo 2 bilood aan wax soo gelin, xilligii wadooyinkan ay xirnaayeen, markay wadadii furmeen oo jidkii ay noqdeen in la maro, kolonyadii ugu horreysay iyadoo lasoo wado la rabo intaan ciidankii horena uusan soo kaxayn, kii gobolka ka bixi jiray oo awalba soo wadi jirin uusan gaarin, yaa dhexda lagu gubay.
Waa garta.
Marka khasaaro aan la soo koobi karin, 7 baabuur oo magaalo yar usoo raro, adbu waa garan kartaa dhibkeeda.
Maxaa ku rarnaa marka? Wax saaran maxay ahayd?
Wax saaran waxay ahaayeen maciishadii raashinkii daruuriga ahaa, buraas. Magaalada sideedaba bishii hadda ugu dambeysay saliidii waxaa ka goonayd burka, laakiin raashinka inta kale waa la helayay. Marka raashinka ugu badan oo hadda soo saarnaa wuxuu ahaa shidaal, saliid, bur, bariis iyo sokorna waa saarnaayeen.
Waa gartay.
Marka goodoon 6 sano ah iyo gubis fara badan iyo isku darsatay magaalada. Marka aad iyo aad iyo aad hadda maanta moralkeed u xumaa, moral weli lagu arkay ma ahayn intii la arkay. Baabuurtan intaan la gubin ka horna labadii bilood oo roobka ahaa raashinka aada u qaaliyoobay. Loor bariisa waxaa la gadayay $50, $45. Marka meesha halka kiilo laga gadayay $1.
Marka si guud khasaaraha intuu gaarsiisan yahay ma la ogyahay guddoomiyey? Gaadiidkii iyo hantidii saarnaa iyo markii laysku daro ma la qiimeeyo intay la eg tahay?
Waa ilaa 600,000, 700,000 lagu qiimeynaya. Annagoo raashinka keliya qiimeynay oo baabuurta ku darina waxaan ka dhignay $500,000.
Waa gartay.
Marka khasaare magaalo goodoon ah oo aan waxba soo gelayn oo diyaarad keliya wax u keenaysay, kolonyadii halkii mar oo lasoo rari jirayna saan la yeelay. Aad iyo aad uu moralka u xumaa magaalada maanta.
Markii hore gaadiid military ah ayaa idin soo galbin jiray oo soodinta labada gobol meel u dhexaysa idin imaan jiray, xaggee ka baxeen markaan oo u imaan waayeen?
Wallaahi xilligii roobka baabuurta qaarkood la soo kulmeen. Marka 16 beri ay meesha joogeen, iyo ciidankan xalay baxay ahayd. Bixitaanka ciidankan oo habeen hore hakad galay wixii ay ka war heleen. Marka qodobadaasaa dhibka keenay oo mooye ciidanku waa bixi lahaa. Bixitaankiisu habeen dib u dhacay, bixitaankaasay uga faa'iidaysteen, waxay ugu tageen meeshii ugu.
Marka sababta ma la ogaaday ciidanka ee dib u dhaca ku yimid bixitaankooda?
Wallaahi dee waxbaan dirnay, laakiin ciidanka looma aaneyn karo. Laakiin dhibaatada waxay ka timid labada ciidan dhexdooday galeen. Awalba intaa laga xaggaa laga soo kaxayn jiray, intan waa laga kaxayn jiray.
Waa gartay.
Marka dhibaatada waxaa waaye ka warqab la'aan oo gobolka labada dowladda dhexena nagama warhayso, dowladda koonfurna nagama warhayso.
Marka dhibaatada ugu weyn oo na haysato waxa waaye hadda waa 7 keliya, mar waxaa jirtay 12 la gubay. Waa 6 sano magaaladan goodoon ay ku jirtay. 6daas sano oo goodoonka ay ahaydna mar walba waa la sheegaa waxa ficil ahoo ama ficil celin ahoo ama ganacsato ahaan isku duubnidooda ama mooralkooda lagu saxayo ama wax loogu qabanayana weli wax ka suurtagalay ma laha.
Si guud waxaa iga warantaa dhibaatooyinkii 6daas sano laga dhaxlay oo magaalada go'doon ah, liindada ku nool si adaga wax ku geynaysa, mar diyaaradaha ku tagayeen, qiimaha dadku ma iibsan karaan, sidee ayaa idinku ku tagtaan, maxaa idinka baxa, waa sida noloshu?
Iyo horta markaad magaalada tagtid waxaad dareemaysaa dhibka, macnaha meelaha badan raashinka iyo qaabka wax looga isticmaalo. Meeshan waxaa keliya la isticmaalaa bur iyo bariis iyo sokor, xataa qudaar ma jirto, moosaan jirin, cambaan jirin. Iyadoo ay saas tahay oo bariiskaasi sokortaasi uu la helayay oo naqabateyntan ay ku daahday oo 6 san ay saarnayd, yaa haddana waxa waa horta magaalada waxaa aad u xun xiriirka ay la leedahay dhinacyada kale. Lama xiriirto, wax kuma darsato. Gobolkan meeshaas la egaa wuxuu taageero u yahay dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed. Marka iyagana xiriirkii markay ka waayeen oo ay dhowr jeer isku dayeen oo wax xiriir ay ka waayeen, horta intaano dhibaata ay ugu samaynayan. Haddii wax yar oo xiriir ay ka heli lahaayeen dhibka inta waa ka yaraan lahaa, laakiin dadka deegaanka waa diideen inay wax xiriira la sameeyaan.
Yaa lala samaynayaa?
Al-Shabaab.
Waa ma dadka deegaankaa diiday mise Shabaabaa diiday?
Dadka deegaanka diiday inay wax xiriira la sameeyaan, mana ogola inay wax xiriira la sameeyaan. Waxay ku xiran yihiin ama ay dhaqaaqasiiyaan ama ay la xiriiraan dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed. Xiriirkii markay ka waayeen oo ay maxkamadii loogu yeeri jiray ay diideen oo dhaqaalihii la bixin jiray ay diideen, dhibaatada oo lagu hayo oo gubitaankan iyo cunaqabateyntan faraha badan, xataa bilihii ugu dambeysay caanaha galay xataa waa culeysay saareen. Marka arrinta meeshay ka imaatay.
Marka maxay idinka idinla ahayd ganacsata ahaan, ma in lala xiriiro Al-Shabaaba mise in si kale xal loo raadiyo?
Sidaa ku socota in lala xiriiray imaanaysaa. Haddii adiga aa goodoonka kugu jiray oo 6 san aan goodoon ku ahay oo intaan baabuur la gubaayo, adigana xiriirka hadduu saa noqday, dantu waxay keenaysaa in lala xiriiro. Laakiin hadda fariinaan u faraynaa dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeedba in dhibaatadan meeshan ka dhacday ay soo farageliyaan oo ay wax ka qabtaan. Xataa wax ka qabashada waxay siin maa, xataa dadkii haddii loo yimaado oo dhibkii lala qaybsado waa iyadoo wax la sii oo kale la mid tahay. Laakiin hadday sidii hore nooga aamusaan way imaanaysaa inaan xiriiro kala sameyn.
Gudoomiyaha ganacsatada magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayuu kaasiyaha wuxuu iga warramayay khasaare ka dhashay gaadiid ay Al-Shabaab ku gubeen xalay deegaan hoos yimaada magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Deegaan u dhexeeya soodinta labada gobol ee Hiiraan iyo Bakool, islamarkaana ka tirsan magaalada Xudur ee xarunta gobolkaasi Bakool, waxaa lasoo sheegayaa in lagu gubay 7 gaari oo xamuul ah oo raashin ganacsato u rarnaa waday. Waxaa saqdi dhexe ama fiidkii hore ee xalay deegaankaasi ku gubay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa heshay xog ku saabsan sababta ay Al-Shabaab ugu suurta gashay in gaadiidkaasi ay gubaan. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya gaadiidka raashinka ganacsatada u wada qaarkood ay ka galbin jireen gobolka Hiiraan, markii ay soodinta ay geeyaanna ay kala wareegi jireen ciidan kale oo Xudur ka soo baxa. Labada ciidan waxay ganacsatadu ka qaadan jireen lacag. Hase yeeshee wakhtigii ay ahayd ballantu habeen hore ama xalay in ciidamada dowladda ee Bakool ka soo baxaya ay soo gaaraan goobtaas ayay ka baaqdeen. Al-Shabaab ayaana ka faa'iidaystay gaabkaas ama fursaddaas oo fursad u helay inay gubaan gaadiidkii ganacsatadii la socotay ama dadkii gaadiidkaasi ka shaqaynaya ee la socda ayaa naftoodii kala baxay. Lama soo sheegin wax dhibaata oo gaaray, hase yeeshee 7 gaari ayay gubeen iyo hantidii saarneed. Qiyaasta lacagta halkaasi ku baabaaday waxaa lagu qiyaasaa ama hantida oo dhanba lacag ku dhow $1 milyan. Guddoomiyaha guddiga ganacsatada ee magaalada Xudur ayaa KNN u sheegay sababta Al-Shabaab ay ganacsatadu iyo dadka u beegsanayaan keliya inay tahay in dadka magaalada Xudur iyo Bakool ku noolba ay diideen in Al-Shabaab ay garsoor u doontaan, sakawaad bixiyaan, awaamirta Al-Shabaabna ay u hoggaansamaan, dowladdii ay miciin bideenna 6 sano go'doon ay ku dulhayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadan u salaamay Raadi Kulmiye. Anoo magacaygu yahay Erow Sanweyne Xasan, ahna guddoomiyaha ganacsatada degmada Xudur. Khasaaraha meesha ka dhacay wax la soo koobi kara maaha. 7 gaari oo u soo rarnayd magaalada Xudur oo goodoon ah Oo xilligii roobkii ku jirtay oo 2 bilood aan wax soo gelin, xilligii wadooyinkan ay xirnaayeen, markay wadadii furmeen oo jidkii ay noqdeen in la maro, kolonyadii ugu horreysay iyadoo lasoo wado la rabo intaan ciidankii horena uusan soo kaxayn, kii gobolka ka bixi jiray oo awalba soo wadi jirin uusan gaarin, yaa dhexda lagu gubay.
Waa gartay.
Marka khasaaro aan la soo koobi karin, 7 baabuur oo magaalo yar usoo raro, adba waa garan kartaa dhibkeeda.
Maxaa ku rarnaa marka? Wax saaran maxay ahaayeen?
Wax saaran waxay ahaayeen maciishadii, raashiinkii daruuriga ahaa, buraas. Magaalada sideedaba bishii hadda ugu dambeysay saliidii waxaa ka go'nayd burka, laakiin raashinka inta kale waa la helayay. Marka raashinka ugu badan oo hadda soo saarnaa wuxuu ahaa shidaal, saliid, bur, bariis iyo sokorna waa saarnaayeen.
Waa gartay.
Marka goodoon 6 sano ah iyo gubis fara badan iyo isku darsatay magaalada. Marka aad iyo aad iyo aad hadda maanta moralkeed u xumaa, moral weli lagu arkay ma ahayn intii la arkay. Baabuurtan intaan la gubin ka horna labadii bilood oo roobka ahaa raashinka aada u qaaliyoobay. Loor bariisa waxaa la gadayay $50, $45. Marka meesha halka kiilo laga gadayay $1.
Marka si guud khasaaraha intuu gaarsiisan yahay ma la ogyahay, guddoomiyey? Gaadiidkii iyo hantidii saarnaa iyo markii laysku daro ma la qiimeeyo intay la eg tahay?
Waa ilaa 600,000, 700,000 lagu qiimeynaya. Annagoo raashinka keliya qiimeynay oo baabuurta ku darina waxaan ka dhignay $500,000.
Waa gartay.
Marka khasaare magaalo goodoon ah oo aan waxba soo gelayn oo diyaarad keliya wax u keenaysay, kolonyadii halkii mar oo lasoo rari jirayna saan la yeelay, aad iyo aad uu moralka u xumaa magaalada maanta.
Markii hore gaadiid military ah ayaa idin soo galbin jiray oo soodinta labada gobol meel u dhexaysa idin imaan jiray, xaggee ka baxeen markaan oo u imaan waayeen?
Wallaahi xilligii roobka baabuurta qaarkood la soo kulmeen. Marka 16 beri ay meesha joogeen iyo ciidankan xalay baxay ahayd. Bixitaanka ciidankan oo habeen hore hakad galay wixii ay ka war heleen. Marka qodobadaasaa dhibka keenay oo mooye ciidanku waa bixi lahaa. Bixitaankiisu habeen dib u dhacay, bixitaankaasay uga faa'iidaysteen, waxay ugu tageen meeshii ugu.
Marka sababta ma la ogaaday ciidanka ee dib u dhaca ku yimid bixitaankooda?
Wallahi dee waxbaan dirnay, laakiin ciidanka looma haneyn karo. Laakiin dhibaatada waxay ka timid labada ciidan dhexdooday galeen. Awalba intaa laga xaggaa laga soo kaxayn jiray, intan waa laga kaxayn jiray.
Waa gartay.
Marka dhibaatada waxaa waaye ka warqab la'aan oo gobolka labada dowladda dhexena nagama warhayso, dowladda koonfurna nagama warhayso. Marka dhibaatada ugu weyn oo na haysato waxaa waaye hadda waa 7 keliya, mar waxaa jirtay 12 la gubay. Waa 6 sano magaaladan goodoon ay ku jirtay. 6daas sano oo goodoonka ay ahaydna mar walba waa la sheegaa waxa ficil ahoo ama ficil celin ahoo ama ganacsato ahaan isku duubnidooda ama mooralkooda lagu sarayo ama wax loogu qabanayana weli wax ka suurtagalay ma laha.
Si guud waxaa iga warantaa dhibaatooyinkii 6daas sano laga dhaxlay oo magaalada go'doon ah, lindada ku nool si adaga wax ku geynaysa, mar diyaaradahay ku tagayeen, qiimaha dadku ma iibsan karaan, sidee ayaa idinku ku tagtaan, maxaa idinka baxa, waa sida noloshu?
Iyo horta markaad magaalada tagtid waxaad dareemaysaa dhibka, macnaha meelaha badan raashinka iyo qaabka wax looga isticmaalo. Meeshan waxaa keliya la isticmaalaa bur iyo bariis iyo sokor, xataa qudaar ma jirto, moosaan jirin, cambaan jirin. Iyadoo ay saas tahay oo bariiskaasi sokortaasi uu la helayay oo naqabateyntan ay ku daahday oo 6 san ay saarnayd, yaa haddana waxaa waa horta magaalada waxaa aad u xun xiriirka ay la leedahay dhinacyada kale. Lama xiriirto, wax kuma darsato. Gobolkan meeshaas la egaa wuxuu taageero u yahay dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed. Marka iyagana xiriirkii markay ka waayeen oo ay dhowr jeer isku dayeen oo wax xiriir ay ka waayeen, horta intaano dhibaato ay ugu samaynayan. Haddii wax yar oo xiriir ay ka heli lahaayeen dhibka inta waa ka yaraan lahaa, laakiin dadka deegaanka waa diideen inay wax xiriira la sameeyaan.
Yaa lala samaynayaa?
Al-Shabaab.
Waa ma dadka deegaankaa diiday mise Shabaabaa diiday?
Dadka deegaankaa diiday, dadka deegaankaa diiday inay wax xiriira la sameeyaan, mana ogola inay wax xiriira la sameeyaan. Waxay ku xiran yihiin ama ay dhaqaaqasiiyaan ama ay la xiriiraan dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed. Xiriirkii markay ka waayeen oo ay maxkamadii loogu yeeri jiray ay diideen oo dhaqaalihii la bixin jiray ay diideen, Dhibaatada oo lagu hayo oo gubitaankan iyo cunaqabateyntan faraha badan, xataa bilihii ugu dambeysay caanaha galay xataa waa culeysay saareen. Marka arrinta meeshay ka imaatay.
Marka maxay idinka idin lahayd ganacsata ahaan, ma in lala xiriiro Al-Shabaaba mise in si kale xal loo raadiyo?
Sidaa ku socota in lala xiriiray imaanaysaa. Haddii adigii adiga aa goodoonka kuugu jiray oo 6 san aan goodoon ku ahay oo intaan baabuur la gubaayo, adigana xiriirka hadduu saa noqday, dantu waxay keenaysaa in lala xiriiro. Laakiin hadda fariinaan u faraynaa dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeedba in dhibaatadan meeshan ka dhacday ay soo farageliyaan oo ay wax ka qabtaan. Xataa wax ka qabashada waxay siin maa, xataa dadkii haddii loo yimaado oo dhibkii lala qaybsado, waa iyadoo wax la siiyo oo kale la mid tahay. Laakiin hadday sidii hore nooga aamusaan, way imaanaysaa inaan xiriiro kala sameyn.
Gudoomiyaha ganacsatada magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayuu kaasiha wuxuu iga warramayay khasaare ka dhashay gaadiid ay Al-Shabaab ku gubeen xalay deegaan hoos yimaada magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.